Soomaaliyeed ay ka soo saareen go'aamo. Waxaan rabaa inaan annaguna aan goobjoog ka ahayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed waxay ogeyd hal cadow oo la yidhaahdo Khawaarij. Waxaa ku soo biiray cadow kale oo ka daran khawaarijtii, ka daran, oo dadka ku dhex jira, oo qofka dhiiggiisa iyo maaragtay noloshiisaba beddelaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan la dagaalamayno, annagoo fulinayna awaamiirta madaxda sare iyo go'aamada ay culimmadu ay soo saareen ama talabixinnada ay na siiyeen culimmadu iyo fadwooyinka ay soo saareen, annaga oo fulinayna. Waxaan rajaynaynaa inaan zuulino, inaan baaq u dirno dadka ka ganacsada, ku howlan waxyaabahaas maandooriyaha ahaa ee dulleeyaha dadka maaragtay ay ku dullaynayaan, inaan oga digno dadka suuqa keena, kuwa beera, kuwa ka ganacsada ee maaragtay lacagta ka sameeya xaaraanta ah, inaan dhahno waxaa ka waantooba, ha dhibaataynina dadkiinna, waa dadkiinnii. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan rabnaa inaan ka shaqayno, insha Allah, midka gudaha ku jira oo hay'adaha dowladda kula dhex nool waxaasna inaannu oogu tagno meesha ay joogaan oon ku dabar jarno. Kuwa bannaanka ka keenaya ee meelaha isku qarinayana inay meelaha joogaan aanu oogu tagno. Guud ahaan dalka inaannu ka samayno howlgallo aanu ku ciribtirayno waxaas. Dalkeennu ooma baahno dhibaato ka badan maaragtay khawaarijtu tay u geysatay ooma baahna. Ooma baahna inaan dullayno dhallinyaradeenii yaryaraa ay soo kacaya, inaan dullayno ooma baahna. Kuwa dullaynaya ee waxaan maaragtay qashinka hoosta u gelinaya ee u macaanaynaya ee sida tartiibta u qaadsiinaya, waxaanu leenahay ilmuhu waa ilmihiinnii, waa kuwaad dhasheen oo kale, dhibaatada ka dhaafa, idinkuna ka waantooba waxyaabahaas dhibaatada u horseedaya ummadda Soomaaliyeed. Dadkiinna dhinaca ka raaca, wax xalaala raadsada, Ilaahay baa idin siinaya. Ma ahaan risiq wax Soomaalinimada ku fiicanna maaha, wax diinta Islaamka ku wanaagsanna ma ahan, waa xaaraan, iskaga waantooba. Haddii Ilaahay idmo, waxaan samayn doonnaa oon ka shaqaynaynaa, insha Allahu, inaan tallaabooyin cadcad aanu ka qaadno. Sidaan horay idinku sheegay, qof walba oo waxaa ka shaqeeya ama ka ganacsadana aan oogu tagno meesha uu joogo. Sida khawaarijta aan oola dagaalanno ka daranna inaan oola dagaalami doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.